War qoraal oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa lagu sheegay in hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga Waddani ay maanta shir ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbiga Waddani. Kulankan ayaana lagu gorfaynayey arrimaha masiiriga ah ee ku aadan mowqifka xisbiga Waddani ee arrimaha siyaasadda iyo amniga ee dalka ka taagan. Kulankan hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ku soo beegmaya xilli komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay cayimeen wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada ururada siyaasadda Somaliland, taasi oo ay muddo badan ka biyo diidanaayeen asxaabta mucaaradka. Balse ururada siyaasadda Somaliland ayaa iyagu dhankooda soo dhoweeyey cayimitaanka wakhtiga la qabanayo doorashada ururada siyaasadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaan iyagu weli caddaynin mowqifkooda ku aadan cayimitaanka doorashada ururada siyaasadda Somaliland ee ay cayimeen komishanka doorashooyinka qaranku. Bulshada inta badan ayaa u dheg taagaysa go'aanada ay soo saari doonaan hoggaanka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.